Injineer Xamse Cabdilaahi Maxamed oo ka mida murashaxiinta u tartamaysa golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo Axmed Yaasiin Maxamed Cali oo loo yaqaano Axmed Yaasiin Cantuugahaye oo isna u taagan jagada murashaxnimo ee golaha deegaanka magaalada Hargeysa oo la hadlay telefishinka caalamiga ee Bulsha TV ayaa dhaliilo u soo jeediyey xisbiga mucaaradka UCID iyo mas-uulka ugu sarreeya xisbigaasi Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ay sheegeen in markii hore uu ka qaabilay in xisbigiisa ay iska dhex sharaxaan, balse ay arrimo kale ay hadda soo baxeen, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Taladii guud markaanu in badan rogrognay, waxaanu isla qaadannay in murashaxiintu ka tartamaan xisbiga UCID. Xisbiga UCID markaanu ka tartamayna, runtii guddoomiyaha xisbiga UCID wax walba waanu u sheegnay. Waxaan u sheegnay runtii in dad danaystayaali ay geeyeen xisbiga Kulmiye laba qof iyagu wataan. Waxaan u sheegnay in cuqaashi interest ku raaceen. Waxaanu soo bandhignay fideoga cuqaashu nagula socdeen ee clipkanu ku cambaaraynaynay. Waxa weeyaan runtii cuqaashu waxaa nasiib darro noqotay xaqiiqatan in xisbiga UCID oo na aqbalay habeennimadii dadkii interestka gaarka lahaa subaxii ay u yimaadeen, ay la kulmeen isla habeenkiiba. Subaxiina runtii uu la qaatay, uu yidhi dadkii aan uga sheekaynay inay interest gaara leeyihiin, uu yidhi dadkaasaan idinka doortay.
Populationka aanu haysanno iyo deegaanka aanu ka soo jeedno iyo cidda ay doonayaan iyo codkooda halka uu marayo, waxaanu garannay inaanu tagno xisbiga UCID. Saa darteed madax meel ka sarraysa la taabtaa ma jirto. Faysal Cali Waraabe, Faysal Cali Xuseen, waxaa noo geeyey Boqor Raabi Yuusuf Cabdillahi Cilmi Odowaa oo ah boqorka beesha. Waxaa weeye uuna qaabilay, si qurux badan buu noo qaabilay. Markuu si qurux badan, horta Faysal Cali Waraabe runtii mid aan aad ula yaabay bay noqotay, mid aan aad ula yaabay bay noqotay. Maanta Faysal Cali Waraabe isagaa is ambiyey, isagaa is ambiyey. Maanta ardaagiisa ama beesha uu ka soo jeedaa halka ay taageersan tahay ama halka ay marsan tahay, annagoo u hiilinay buu garan waayey hiilkii, annagoo u hiilinay buu hiilkii garan waayey.
Geesta kale waxay eedeymo u jeediyeen qaar ka mida cuqaasha ay isku deegaanka ka soo jeedaan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo burburinaya wixii ay beeshu isku raacday.
Waxaa xaqiiqatan nasiib darro ah in maanta cuqaasha xaqiiqatan saddexda ah ee runtii ardaagu leeyahay, ee runtii sharafta iska qaaday, ee runtii saddexdaa shirba goobjoogga ka ahaa, inaanaan magtayda ku aaminayn annakuna. Waxaan runtii halkan ka sheegaynaa inaanaan cuqaashaa magtayda ku aaminayn, aanu dooran doonnana insha Allah saddex caaqil oo kale.
Markaa nimankaasu niman annagana mateli kara, isamkayaga sheegan kara inayna ahayn, ee ay yihiin cid cid u shaqaysa. Ciddaa u shaqaynaysana dhammaan kolley dee ardaaga iyo inta aanu isku aragtida nahay iyo inta aanu dee gogosha ku wada fadhinaa qoyskaahi way og yihiin. Markaas kuwaasna waa kuwo aanu bedeli doonno. Kuwii beddelayey ay noqonayaan kuwo faye qaba, calool qaba, calool wanaagsan oo ka soo hor jeeda burburka reerka iyo kala daadsanaanta reerka iyo tafaraaruqa reerka. Waxa weeye midi midi ku taag bay bilaabeen ayagoo cuqaashiya xaggii ay reerka isku joojin lahaayeen bay hoggaanka iska dhufteen.
Dhanka kalena waxay carabka ku adkeeyeen inaanay marnaba ka tanaasuli doonin hankooda murashaxnimo ee ku aadan inay ka mid noqdaan xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Maroodijeex.
Taageerayaashayda waxaan ugu bushaaraynaynaa runtii inaan arrinteenni murashaxnimada waxba iska bedelin, in hawsheenni halkaa tay, inaynu ka bedelanay in xisbigii waanan idiin soo sheegi doonaa insha Allahu tacaala halkan u bedelanay insha Allahu tacaala. Laakiin waxaanu sheegaynaa inaan taageeradeennii iyo sideennii layskugu raacay iyo arrinteennii waxa weeyaan inaynu nahay murashaxiin aanay waxba iska bedelin. Waxaanaynu ka warsugaynaa insha Allahu tacaala dhammaan qofka ugu waxa weeyaan taytalka sarreeya ardaageenna Boqor Raabi Yuusuf Cabdilaahi.
Anagu taageerayaasheedii iyo dadkii masayrkayaga iyo hamigan aanu anagu leenahay garbaha nagu haya ah baalashii aanu ku duulaynay, waxaanu leenahay rajadii ha rajo dhigana, arrinkeenna wuu soconayaa ilamaa iyo arrinkaas arrinka jawaabtiisa kale aad heli doontaan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.